Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa qisooyinkii aan idinla wadaagay tii ugu culayska badnayd ama ugu saamaynta badnayd. Waa arrin dhaba oo haatan aan idinla hadlaya ka taagan boqortooyadan Ingiriiska. Waxaad se sawirataa marka u horreysa qofkaad dunida ugu jeceshahay oo isbitaal yaalla oo lagu yidhi, dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen, qofkan waxba uma qaban karno, waxa aana doonaynaa inaanu ka bixinno mishinadan ku caawinaya inuu qofkaanu naqas ka qaato, markaana raashinka laga siiyo. Arrintaas ayaa ku dhacday qoys ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester ee waqooyiga Ingiriiska. Arrintan waxaa kaloo soo farageliyey laba maxkamadood oo waaweyn oo go'aankooda aad dib ka ogaan doontaan oo si lama filaana u soo farageliyey. Sidoo kale waxaa soo farageliyey madaxweyne ka mida madaxweyneyaasha caalamka, iyo weliba arrintu waxay gaartay wiilka sugaya dhaxalka boqortooyada Ingiriiska, Charles. Sida oo kale ilmahan yarka ayaa xanuunsanaya, waalidkan uu dhalay ayaa waxaa dhacday in ay heleen isbitaal daaweeya oo ku yaala dalka Maraykanka, hase yeeshee loo diiday inay isbitaalka ilmaha u qaadaan oo ay markaa isbitaalka geeyaan, kadib go'aan maxkamadeed oo ugu dambaysa markay maxkamadu ay ku riday. Sida ay wax u dhaceen ayaan idiin soo koobayaa dhowrka daqiiqo oo soo socdo, waana qiso cajaa'ibteeda wadata, isla mar ahaantaana qof kasta oo bili'aadana taabanaysa. Waalid baana dhalay, ubad baan dhalnay, qof kasta ayay ku dhici kartaa. Siday wax u dhaceen ayaan idinkaga warramayaa. Dib u fadhiista, calooshana adkaysta, aan iina ogolaada dhegihiina iyo waqtigiina qaaliga inaad in yara siisaan. Waa hagaag. Lamaana ku nool magaalada Manchester ayaa waxay dhaleen gabar yar ah oo 2 jir ah. Gabadhaa yartaa ee 2 jirka ayaa waxa ku dhacay baa la yidhi dhaawac maskaxda kaga dhacay, xanuun ku dhacay awgeed. Waxa ayna ku nooshahay isbitaal gudihiis ayay ku jirtaa. Mishinadaas ayaana caawinaya oo dadku markay xaaladoodu ay halista gaadho lagu xiro, ee ayagu markaas aysan iskood naqaska usoo tuuri. Haddaba waxa dhacday, reerkii ayaa waxa ay dhakhaatiirtii ku yidhaahdeen, muddo dheer ayaan la dadaalaynay, go'aan waxaanu ku gaarnay bay dhakhaatiirtii yidhaahdeen gabadhan yarta in laga saaro mishinadan oo markaa ay rawaxdo. Gabadhan yarta ayaa ah 2 jirtaan horeba idinkugu sheegay. Waxayna yidhaahdeen dhakhaatiirtu, waxaanu doonaynaa in laga saaro gabadhan yar. Magaceeda Alta ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu ka saaraynaa bay yidhahdeen, mishinadan ayaanu ka saaraynaa isbitaalka. Sidaa odhanayna waxa weeye Manchester Hospital NHS Foundation Trust ayaa odhanaya. Waa isbitaal weyn oo hoos yimaada wasaaradda caafimaadka Ingiriiska dabcan ayay gabadhan yar ku jirtay. Waxaana go'aan lagu gaaray in laga saaro mishinadan oo gabadha yar ay sidaa ku dhimato. Beer wax dhalay waa cajaa'ib. Haddii ay hooyadaa nooshahay, aabbahaa nool yahay, fursad dahabaa ku hortaalla inaad ka ducaysatid oo cagaha qabsatid oo aad baridid oo baari u noqotid. Beer wax dhalay waa cajaa'ib. Hooyadii iyo aabbihii ayaa diiday gabadhooda yartaa in laga saaro mishinka oo sidaa ay ku dhimato. Waxa ayna aadeen maxkamadda u sarreysa dalkan Ingiriiska ee High Courtka la yidhaahdo, ee kiisaska gaarka ee waaweyn fooda darta oo keliya. Waxayna islahaayeen maxkamadda ayaa idiin xukumi doonta in gabadha mishinada lagu sii hayo, ay sii noolaato inta aad u raadsanaysaan daawo kale iyo meelo kale oo markaa lagu daaweyn karo. Maxkamaddii ayaa go'aan gaartay. Waxa ayna maxkamaddii tiri, haba yaraatee suurtagal ma ahan arrintaas, waxaana jecelnahay, maxkamadda go'aankeeduna uu yahay in gabadha mishinada laga furo oo ay iska geeriyooto. Waxaad sawirtaa adigoo lagugu yiri hooyadaabaa mishinada laga furayaa, aabbahaabaa laga furayaa, ilmahaagaa laga furayaa. Taasina waxa ay dhashay in ay waalidkii aad arrintii uga xumaadaan, walwal iyo murugo hor leh oo tii horeba uga xanuun badan ay u timid oo niyad jab ku riday. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay aadeen European Court of Human Rights, maxkamadda sare ee Yurub ee iyadu markaas awood u leh in go'aanka maxkamadda Ingiriiska ay digada kaga dhigto, overruling ay ku samayso haddaan si kale u idhaahdo. Maxkamaddii ayaa muddo socotay, dabadeedna maxkamaddii ayaa waxay soo warcelisay, ku soo warcelisay familkii, go'aan ugu dambaysana qaadatay.
Go'aankaas maxaad u malaynaysaan inuu yahay? Waxaad sawirataa ilmahaagii oo la yidhi haddii mashinkaa laga furo way dhimanaysaa, beerku iskiin dhex yaallo, hurda ma jirto, walwal, murugo joogtaha aad ku sugan tahay. Si kastaba daawada ha ahaatee, maxkamaddii waxay tidhi: "Annagu waxaanu gaarnay go'aan, go'aankaas oo ah mid ugu dambaysa, waxaana go'aankayna uu yahay," si fiican u dhegeyso, "waxaanu waafaqsannahay dhakhaatiirta iyo maxkamadda UK ayaanu waafaqsannahay, waxaana aaminsannahay gabadhaa yarta in mashinada laga furo. Intaa wax ka badan oo aanu faragelin oon ku samaynanaana ma jirto." Dabadeedna reerkii qaracan korontadii baa ka tagtay. Yacni murugo ka weyn oo kusoo martaa ma jirto. Rajaad leedahay, amay soo noolaataa, amay soo kacdaa, amay maskaxdeeda soo fiicnaataa, amaa daawo kale la heshaa, amay xaaladdu isbeddeshaa. Reerkan waxay desperate u yihiin ama aad iyo aad ugu baahan yihiin markaas in ay wakti ay helaan ay xaaladdan ku maareeyaan. Hase yeeshee maxkamaddii ayaaba muraayadda jebisay baa ku tiri, u sarreysay ee xuquuqul insaan ka qaabilsanayd ee Yurub ayaa ku tiri: "Arrintiina wax aanu ka qabanaynaa ma jirto, go'aankeenuna waa sidaas ugu dambaynta ah, waxaana u aragnaa maxkamadda Ingiriiska iyo dhakhaatiirtu inay saxsan yihiin." Waxaa la waraystay halkaa markay maraysay waalidkii, waxa ayna hadalkooda u dhigeen sida tan soo socota. Dabcan waa af Soomaaliyanaya. Waxay yidhaahdeen: "Waa walwal iyo murugo, aad iyo aad ayaana ogaga xunnahay dhibaatada nagu dhacday iyo go'aanka maxkamaddu ay qaadatay ee masiiriga ee diinteenna iyo dhaqankeenna aan marnaba aan maaragtay aan tixgelinaynin. Isbitaalka sidoo kale diinteenna ma aysan tixgelinin, diinteennuna ma aaminsana in qof nool ruuxda laga qaado ama mishinada laga furo uu qofka uu dhinto. Waxaanu aaminsannahay naftu inay tahay mid sir ah, sidaa awgeedna la ixtiraamo. Isbitaalku nama ixtiraamin, labada maxkamadoodna nama ixtiraaminin," ayay yidhaahdeen. Sidoo kale qareenkoodii oo la waraystay ayaa sidaasoo kale yidhi. Hase yeeshee waxa ay markii ay sidaasu dhacday ay go'aan ku gaareen gabadhooda yarta inay kala baxaan dalkan Ingiriiska oo ay geeyaan dalka Maraykanka, halkaas oo ay fiisa ka heleen iyo dhakhaatiir doonaysa in ay wax kala qabtaan, la tacaalaan inantooda yarta dalka Maraykanka. Isbitaalkaas ayaa waxa iska leh, waxaa lagu daaweeyaa, waa isbitaal gaar ah oo lagu daaweeyey dadka ayagu Yuhuudda oo keliya. Dhakhaatiirta adduunka ugu farsamada badan, ugu aqoonta badan ayaa joogta, waxayna isticmaalayaan the latest technology, waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba marka ay go'aan fiisihii heleen, rajana ay gashay, ayaa maxkamaddii sare Ingiriiska ninka u sarreeya go'aanka u sarreeya gaaray oo layidhaahdo Master Justice McDonald ayaa go'aan gaaray. Waxa uuna yidhi: "Gabadha yarta Ingiriiska lagamaba saari karaa, ilmahaagii ayaa lagugu haystaa, waxaana lagu leeyahay suurtagal maahan in laga saaro ilmahan yarkaa halkan. Waxaana u arkaa," buu yidhi, "markaan fiirshay," buu yidhi, "xaaladeeda caafimaad, dhakhaatiirta dhegaystay, dadkii maxaa lahaa medicalka ku takhasusay aan si fiican u dhegaystay, waxaana ii muuqata," buu yidhi, "gabadhan yartaa oo la dhoofiyo oo waddan kale loo dhoofiyo xanuunku inuu kusii saa'idi karo. Sidaa awgeed go'aankayga ugu dambaynta waxa uu yahay inaan gabadha yartaaba Ingiriiska laga saarin. Ilmahaagii waa lagula leeyahay. Dalkan Ingiriisku ma aha Soomaaliya oo kale, ayeydii baan u geeyaa iska odhanaysid. Waxa weeye ilmaha adiguna waad dhashay, dowladduna welfareka ilmahaas ayay mas'uul ka tahay." Waa arrin aniga qalbigayga ku weyn, sababtu waxay tahay waalid baan ahay, aab baan ahay, waxaan dareemi karaa dhibaatada reerkan oo ay ku sugan yihiin. Markii arrintu halkaa maraysay, waxaa soo farageliyey madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu la hadlay, fartiinna u diray wiilka sugaya dhaxalka Ingiriiska, Charles. Ayuu wuxuu ku yidhi: "Arrintan inaad soo faragelisid ayaan jecelahay, ilmaha yarkaana ay daawo ay helaan." Meeqa Soomaaliya ayaa maalin walba dhimata oon cidu isweydiinin? Imise hooye ayaa dhiigbax u dhimata isbitaallada Muqdisho, Garoowe, Hargeysa, meel walba ku taalla? Cidi isma weydiiso. Laakiin gabadhan yartaa waxaad moodaa in loo soo gurmaday. Hase yeeshee go'aanka labada maxkamadood iyo dhakhaatiirtu meeshoodii buu yaallaa, xaaladduna way isku cakiran tahay. Xaaladda gabadhan yarta ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa sii fogaanaysa. Maxkamadda sare ee European Court of Human Rights ayaa waxa ay tiri: "Waxaanu ogolnahay in lagu hayo in muddo ah meesha dadka marka ay gabagabadu xaaladoodu ay tahay ee waxba aysan u harin in lagu hayo inta ay wax si ka noqonayaan, oo waalidka fursad ay arrinta ku aqbalaan la siiyo, laakiin waxaa laga diidan yahay inay ilmahan dibadda waddanka loo saaro, Maraykanka lagu soo daaweeyo, iyo in mashiinkii lagu sii hayo in fara badan ayay dhakhaatiirtu ka soo horjeedaan. Adiga haddii arrintan oo kale Ilaahay kuma keenay ay kula soo gudboonaato, hooyo noqoto, aabbo noqdo, qof kaloo markaa kuu dhow noqdo, ubadkaaga yarka ha u noqdo, maxaad yeeli lahayd? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka in mishinka laga saaro ilmahan oo kale? Waalidku waa inuu saxiixa. Haddii lagu yidhaahdo ilmahaaga dhimashadiisa saxiix, maxaad yeeli lahayd? Dabcan waxaanu soo casumi doonaa Sheekh Cusmaan Usuuli, aanu jecelnahay inaan waxyaalahan wax ka weydiino haddii Ilaahay yidhaahdo, si aanu wax uga ogaano dhinaca diinta, maxaa yeelay dad fara badan ayay waxyaalahaanu la soo kulmaan oo lagu yidhaahdaa waalidkaa wuu dhimanayaa ama qofkaa jeclayd wuu dhimanayaa. Fadlan hoos noogu reeba haddii aad qoraal noogu reeba fikirkiina haddii aad jeceshihiin mawduucyo noocan oo kale ah. Ma aha waxyaalahan geerida iyo dhimashada ku saabsan oo keliya, balse waxyaalaha dunida ka dhacaya oo mararka qaarkood warbaahinta Soomaalidu aysan baahinin. Haddii aad jeceshihiin inaanu idinla wadaagno mararka qaarkood, fadlan noo sheega insha Allahu tacaala. Muraayad baanu isku nahay. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Tobadda Allaha nagu dilo kulligeen. Waa mahadsantihin.